Halkan waa janaalkeena Somali Today. Wararkii ugu dambeeyey weerarka iyo dagaalka ka socda Godka Jilacow ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo sidoo kale amar ka soo baxay madaxda ugu sarreysa dalka. Inta ugu badan maleeshiyaadkii weeraray Godka Jilacow waa la toogtay, tiro yar ayaa dhiman oo iyagana la rabo in lasoo afjaro saacadaha soo socda. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ku qulqulaya Godka Jilacow, hadhihin military, booliis iyo sidoo kale nabad sugidda qeybtooda ee Alpha Group iyo ciidamo kale oo xoogan oo dhanka madaxtooyada ka socda ayaa isugu tegay Godka Jilacow. Waxaa rajo weyn laga qabaa in saacadaha soo socda lasoo afjaro maleeshiyaadka halkaas weeraray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Isbitaalada magaalada Muqdishona shacabkii ugu badnaa ayaa buuxdhaafiyey oo rabay inay dhiigooda u shubaan shacabka iyo askarta halkaas waxyeelada ay kasoo gaartay. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Jabka argagixisada haddii aad ku faraxsan tahay, qaybta commentiga ha laga arko, ku soo qor ereyo ka dhana iyaga, ha ka cabsan. Nimankan waa cadow qof kasta oo Soomaaliyeed ayayna dhibaato iyo sidoo kale naftooda halis ku yihiin. Soo dhawaada. Sidaad ogtihiin, galabnimadii maanta argagixisada Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho ama xabsiga hay-adda nabad sugidda ay maamusho. Gaari ay ku buufsan tahay loogada hay-adda nabad sugidda ayaa la tilmaamay inay maleeshiyaadka soo raaceen, sidoo kalena qarax ay kusoo xireen. Marka Godka Jilacow albaabka laga galo ay yimaadeenna, maleeshiyaadka ayaa ka degay gaariga, kadibna gaariga halkaas ayuu ku qarxay. Kadibna dagaal toosa ayaa xigay oo xubnihii maleeshiyaadka Shabaab ayaa gudaha u galay xabsiga Godka Jilacow oo nabad sugidda ay maamusho, degmada Boondheerena ku taalla. Ilaa iyo hadda dagaalka waa uu socdaa. Ciidamada ammaanku dadaal xoogan ayay wadaan oo ay kusoo afjarayaan weerarka, iyadoo ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay tageen. Xaaladdu waa mid weli cakiran, rasaas iyo hub culus ayaa laga maqlayaa, mararka qaarna jug weyn ayaa la maqlayaa oo loo maleynayo in xubnaha dagaalamaya inta rasaasta ka dhammaatay ay isqarxinayaan si aanay ciidamadu gacanta ugu dhigin sida horeyba ay u sameeyeen. Madaxda ugu sarreysa amar ayay bixiyeen oo ku aadan in marka hore weerarka lasoo afjaro, kadibna tallaabo la qaado, xilka qaadis ha noqoto ama saraakiil ha la xiro, siday ahaataba in baaris la sameeyo siday wax u dhaceen maleeshiyaadkan, halka ay ka yimaadeen iyo macluumaad kale. Markaan taas kasoo tagno, dhimasho badanaa jirta oo dad shacaba oo meesha ka agdhowaa ayay waxyeelada soo gaartay, burburaa jira. Xaaladdu waa mid cakiran. Marka weerarka lasoo afjara kadib ayaa la ogaan doonaa xaqiiqda dhabta ah iyo wixii soo kordha. Dhinaca kale, isbitaalada magaalada Muqdisho waxaa buuxdhaafiyey shacabkii ugu badnaa oo dhiig u shubaya askarta iyo sidoo kale dadka shacabka ah, maadaama waxyeelo ciidanku ay soo gaartay, dagaalamayaan, halgamayaan, rabaanna inay ka adkaadaan. Midda kale oo ugu weyn waxay tahay in wadooyinka maanta la furay aanay wax lug ah ku lahayn qaraxa iyo weerarka hadda ka socda Godka Jilacow, kalena madax bannaan yihiin. Nimankan waxay adeegsadeen taatiko ama qorshe ah in gaadiidka buufsan ee nabadsugidda ay soo qaateen ama gaari nabadsugiddu leedahay, iyagaana soo buufsaday, maleeshiyadana soo raacay, dharka hay-adda nabadsugidda ayay wateen ciidanka. Dabcan ciidanka gaadiidkoodana lama baaro. Waa mid ka mid a qaladaadka dhanka dowladda ka jira. Military ha ahaado, booliis ha ahaado, nabadsugid ha ahaado, gawaaridooda marka jagboontiyada ay marayaan lama baaro, wax lama weydiiyo, ay dhikaar way iska gudbaan. Taasaa keenta marka in argagixisadu ay soo dhex marto, qorshahaasna ay adeegsato. 52 waddo ayaa maanta la furay. Wadooyinkaas la furay dabcan saameyn iyo wax lug ah kuma laha, shaqana iskuma laha weerarka caawa dhacay iyo musiibada caawa dhacday. Ma ahan inaa hay-adaha ammaanka difaacayo, laakiin in la isku lifaaqo waa waxa aada u qaldan. Waa shil dhacay. Dowladda Soomaaliya iyada ayaa laga rabaa inay tallaabo deg dega qaado oo ay la xisaabtanto cidda ka dambeysa ama cidda mas-uuliyadda iskale. Hadda waajibkana saaran waa inaan u midowno jabka argagixisada iyo sidii looga adkaan lahaa. Waa inaan soo qorin ereyo iyaga dhiirigelinaya, sidoo kalena iyaga farxad u ah. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanaya waa inuu ka dhiidhiyo kana hor yimaado jabka argagixisada ama dhibaatada argagixisada ay shacabka ku hayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intuu xukunka joogay nimankan aad ayuu u naafeeyey, deegaano badanaa laga saaray, dagaala lagu qaaday, magaalada laga saaray. Culayskii amniga ama culayskii magaalada Muqdisho ay ku hayeenna shacabka waa laga dulqaaday, taasoo lagu ammaanayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ciidamada ammaanka oo iyagana nafhurnimo sameeyey, sidoo kalena kaalintooda qaadanaya, argagixisadana meel kasta kala dagaalamay. Sidoo kale jagboontiyada magaalada laga soo galo ayaa la xoojiyey oo ciidamo la dhigay. Caawa weerarka socdana wax kasta oo kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Adiga wixii aragtidaada ah qaybta commentiga noogu reeb.
Waxaa jira dad fashilinaya madaxweynaha jamhuuriyadda oo aan rabin guulaha uu gaarayo, dhibayso inuu madaxweynaha guul sheegto, sidoo kalena shacabka ay nabad ku noolaadaan. Xamse maanta ayuu sheegayey inay jiraan dad badan oo cadow ku ah reer Muqdisho, sidoo kalena magaaladan ay leedahay cadow badan oo gudaha iyo dibadda ahba. Xamse laakiin magacyadooda dadkaas ma sheegin. Hadalkaas xitaa dadku hadda way soo qaadanayaan oo waxaa laga yaabaa in arrintan laga shaqeeyey oo dad badan ay ku lug leeyihiin, laakiin hay-adaha ammaanka ayaa markasta qurux badan in laga warsugo tallaabada ay qaadaan iyo haddii weerarka lasoo afjaro. Markaan taas kasoo tagno, dowladda dhankeeda waraa kasoo baxay, waxay sheegtay in weerarka argagixisada ay ku qaada godka Jilacow baaritaan lagu sameynayo. Sidoo kalena waxay dowladda xaqiijisay in gaari buufsan oo nabadsugiddu leedahay in weerarka loo adeegsaday, maleeshiyaad Al-Shabaab ka tirsanna gaarigaasi ay soo raaceen. Xaaladdu hadda weli waa isku qasan tahay, lamana saadaalin karo wax dhici kara saacadaha soo aadan. Saraakiil badan oo nabadsugidda ka tirsan ayaa dhaawacmay, kuwa kalena waa ay dhinteen. Inta dhimatay Ilaah u naxariista, inta dhaawaca ahna Ilaahay ha bogsiiyo. Adiga ducada kusoo kab ciidamada ammaanka inay guuleystaan. Wax kasta oo soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad noo sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela macluumaadka iyo xogaha halkan aan ku baahinayno ee weerarkan ku saabsan. Adigana sida nimankan looga adkaan karo, talooyinka madaxweynaha aad siinayso iyo waxyaabahaas oo dhan iyo fariinta aad shacabka Soomaaliyeed u dirayso, qaybta commentiga noogu reeb. Markan oo kale waa inaan midowno, dowladda taageerno, ciidamada ammaanka la shaqeyno, qofkii dhiig shuba kara isbitaalada tag dhiig shubo, aan joojino ereyada dhiirigelinaya argagixisada, sidoo kalena iyaga farxadda iyo guusha u ah. Ciidankeena aan taageerno, aan u mahadcelinno. Nimankan cadowga ahna waa laga adkaan doonaa. Marka lasoo afjarana waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee halkan ka hela macluumaadka saxda ah.
Ilaahay hortiis waxaan rabaa inaan sheego inaysan bilaash ku imaan. Idinkaa iska leh, yaan si dhib yar farihiinna looga bixin. Idinkaa iska leh, yaan si dhib yar farihiinna looga bixin. Magaaladan waxay leedahay cadow badan ayay leedahay. Soomaaliya oo dhan baa leh, ha yeeshee markii caasimad la sheego waxay mas-uul ka tahay dalkoo dhan. Caasimadda Muqdisho iyo Soomaaliya oo ay hormuud ka tahay caasimadeed oo magaalada Muqdisho ah, waxay leedahay cadow badan ayay leedahay oo midabyo badan leh oo dana kala duwan leh, laakiin dantoodu hal meel ay tahay. Magaaladan meeshaas aan hadda soo wada tilmaannay inay ku celiyaanay rabaan. Dadkeennu waxaan rabaa inay indho feejigan inay ku fiiriyaan dadkaas. Cid kastoy doonaba ha ahaadaan, meeshay rabaan ba ha ka yimaadaan. Sidaa darteed mar kale aan ku celinayaaye, amnigu waa mas-uuliyad wadareed. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed baa mas-uul ka ah, gaar ahaan dadka caasimadda degan. Waxaa naga go'an inaanaan cidna ka oggolaanin. Waxaan samaynay, sida la sheegay, shuruuc iyo habraacyo lagu sugayo habsami u socodka amniga. Waxaa cid walba waajib ku ah in ay dhowrto oo ay raacdo oo aysan khilaafin shuruucdaas. Waa lagama maarmaan in la ilaaliyo shuruucdaas. Ma jirto cid sharciga ka weyn. Waxaan doonaynaa in marka sharciga la wada dhowro, amniga la wada dhowro. Amnigu saan sheegay mucaaradna ma leh, muxaafidna ma leh, shacabkaa iska leh, laguma xadgudbi karo. Dabcan xiritaanka jidka la xiray intaan la furin, furitaanka waxaa ka horeeyay xiritaan. Xiritaanka in la xirana asbaab baa keentay. Asbaabtii keentay ayaa meesha ka zuushay oo laga zuuliyey. Mar haddii laga zuuliyey, inay xaaladii dabiiciga ayd ku soo noqoto oo jidadka la furaayay waa xaalad caadi ah oo dabiici. Markii la furayey ama la xirayey layskama xirin. Waxaad ogeydeen maalintii kulligood aad cabirteen dadkeenna Tobannaan ayaa la leynayay, ama assassination ha lagu dilo iyagoo sii jeeda, iska socda, ganacsanaya, shaqaysanaya, masaajid ka soo baxay, u sii socda, ayaa bastoolad madaxa lagaga tirinaya, ama ayakoo huteeladooda iska jooga oo ayakii reerahoodii, ciyaalkoodii, ilmahoodii, dadkoodii la jooga, ahalkoodii, saaxiibadood, ayaa hal mar dhul kale la sameeyey. Markaasay boqolaal ku dhimanayeen. Arday iskuul dhiganaysa oo soo taagtaagan oo markaas ka soo baxaysa ayaa hal mar la isku qarxinaya, markaasay baaba'aya. Laamigaas oo meelaha ugu ciriiriga badan ee ugu zaxmadda badan inta la fiirsado sida Zoobe oo kale, hal mar dhowr boqol, 500, 600, 700 oo qof hal mar dhulka lala sameeyey ayay magaaladan soo martay. Marka islaan dhali weyday maxay ma lagu daydii aleeladii ayay ka ahayd dadku. Markaasaa waxaa ay qasab noqotay in la yidhaha war bal aan ku dayno inaan jidadka xidhanno marka, oo aan qofka la yidhaha ha ii soo dhowaanin, halkaa istaag, baabuurow ha ii soo dhowaanin, waxbow ha ii soo dhowaanin, iga fogow. Duruuftaasaa horta keentay adag in jidadka la xiro. Bal waxuun ha la badbaadiyey iyo bal xuluushii la raadinayay dhibaatada badnayd ayay ahayd jidka in la xidhe. Jidka jacayl la jecel yahay iyo in dadka laga gooyo cidina kuma xir, duruuf baa ka liftay. Laakiin waxaad moodaysay oo noo muuqatay in jidadka la xiro, dee ninkaa jidka ka xirtay jid kale unbaa u furan. Mushkiladda laguma daweyn karo jid la xidhe eh. Baa kaad iska xirtay inaad u tagto ood la dirirto ood raadiso ood iska dhicisaa lagu xallin karaa. Laakiin jid laguma xirta. Waraabo ma aha, waraabaha roon, waraabahay dadku xoolaha ay ootaan oo si uusan habeenkii u soo dhicin oo uusan kaaga cunin markaad seexato ayaa ood iyo mooro la sameeyaa, deedna xoolaha lagu xaraystaa. Ma kii bani aadam ahabaad adigu mooro iskaga xarayn kartaa? Iskagama xarayn kartid. Bani aadam mooro iyo derbi kaama celin karo. Derbi iyo mooro iyo inaad xero oodato kaama celin karto. Waxaa kaa celin kara inaad iska celiso. Waxaa kaa celin karaa in aad hadduu waalan yahay miyirka u soo celiso. Sidaa darteed annagu markii aan nimid waxaan aragnay inay laga maarmaan tahay mooradan in laga baxo. Sidee looga baxayaa? Dagaal. Dagaalkii noocee buu noqonayaa? Waxaan dhahnay dagaal saddex jiha leh ayaa nimankaa lagu qaadi karaa. Xabad keliya wax tari mayso. Ka ugu darini waa fikirkee maskaxda. Maskaxda aan ka dagaalanno oon kala dagaalanno. Maxaa jira dee qofkii wax dilayay isagoo aayado qur'aan akhrinaya oo ay oynayo jidbaysanoo dhacdhacaya ayuu wax dilaya, diin buuba u haystaa. Marka dee nimankii diintiibaba qaateen, ayagii baaba dadkii culimo u noqday, maxkamado u samaystay, ayagii baaba la aaminay, waxay sheegayaan baa sax noqday. Dadkii waxaa ku dhacay confusion, waxaa la garan waayey maxaa saxsan. Ma wadaadadaasaa saxsan? Ma kuwan dowladda la jooga ee halkan jooga ee qaranka la jooga ee halkan jooga ee Sheekh Cali ay ku jiraan ee hadlayaa saxsan? Dadkii way wareereen. Waxay u baahnaadeen in wax loo caddeeyo dhallinyaradii, odayaashii, gabdhihii, ganacsatadii ee xoolaha laga qaadayey, kuwii xoolo dhaqatada ah ee laga aruurinayey, waxay garan waayeen say yeelaan. Annaga marka waxaan aragnay inay laga maarmaan tahay in culimadii Soomaaliyeed loo baahan yahay. Culimada Soomaaliyeed baa la isugu yeedhay. Sanad kasta hadda shir loo qabto, haddana waa loo qabanaya insha Allah shirkan intaan sanadka dhammaanan.
Culimmadu marka waxay soo saareen nimankan wax yihiin ay caddeeyeen. War nimankani waa sidaa oo soo kuwa qur-aanka akhrinaya, war weligoodba way akhrin jireen taariikhda, khawaarij baa la yidhaha, saasay u akhrin jireen. War nabiguna saasuu ku sheegay, sidoodaba waa sidaa la socda. Dadkii marka way fahmeen, waxay fahmeen wuxuu wadaad haddana shaydaanihi inuu jiro ayay ogaadeen. Nin wadaad sidii wadaadada wax u akhrinaya oo sidii wadaadada usoo labisanaya oo qur-aankii akhrinaya oo axaadiistii akhrinaya oo salaaddii tukanaya oo haddana dilkiisa lagu janno tegaayo oo hadduu ku dilo lagu janno tegaayo inuu jiray dadku fahmeen. Oo muxuu yahay? Waa khawaarij baa la yidhi. Waxan wayna jiri jireen weligood.